Codkii diyaaraddii dagaalka ayaa hawada qabsatay. Gudaha diyaaraddana waxaa taagnaa nin dheer oo qurux badan, garbihiisana way ballaarnaayeen. Da'diisana waxaad ku qiyaasi kartaa dhowr iyo 30 sano. Wuxuuna markaa taagnaa agagaarka albaabka diyaaradda furan. Daruuraha ka hooseeya isagoo iska daawanayo ayaa wuxuu maqlay codkii ninkii ciidankii ahaa oo ka sarreeyey. Wuxuuna ku yidhaahday, "Gaashaanle, waxaad diyaarsataa baarashuudkaada, iskuna diyaari diyaaradda inaad ka boodo." Ninkiibaa amarkii qaatay oo wuxuu bilaabay baarashuudka inuu indhe-indheeyo. Kadib tababarihii baa wuxuu ku dhahay, "Xarigga baarashuudka waxaa jiidaa tiradaada markay soo gaarto 1010. Waxaadna ogaataa mar walbo aad sii daahdo riskigaada inuu badanayo." Kadib ninkiibaa wuxuu weydiiyey tababarihii xadka u dambeeya oo looga baahan yahay siduu usoo jiido xarigga baarashuudka. Tababarihii ciidanka ahaa baa indhaha kor u taagay isagoo fakarayo. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Ku dhowaad 1017 mitir. Balse su-aasha maxaad ii weydiinaysaa?" Ninkii baa u dhowla cadeeyey oo muusan jawaabin. Kadib tababarihii baa wuxuu ku amray diyaaradda inuu iska tuuro, oo ilbiriqsi gudaheeda ayuu diyaaradda isaga tuuray isagoonaan jixinjixin. Wuxuuna sidaa ku bilaabay tirada 1001, 1002, 1003. Ninkii tababarihii ahaana isagoo yaaban ayuu kor ka daawanayaa. Markaasuu wuxuu yidhaahday isagoo comment ka bixinayo, "Ninkan geesisana isagoo jixinjixin ayuu diyaaradda iska tuuray." Kadib waxaa la gaaray wakhtigii uu baarashuudka furi lahaa, balse ninkii weli baarashuudka ma furin oo weli hawada ku jira. Tiradiisana wuu sii wataa, 1015, 1016, 1017. Markuu gaaray ayuu baarashuudkii furay. Speedkii uu kusoo degaya ayaa tartiib tartiib u yaraatay ilaa uu kusoo degay circle-kii loo xariiqay, oo agagaarkiisana waxaa taagnaa laba ciidan ah, kuwaasoo darajadooda ay sarrayso. Mid ka mid ahna dharka ciidanka uu ku libisan yahay, midka kalena dhar shacab ayuu qabaa. Midkii dharkii ciidankii qabay ayaa saaxiibkiisa wuxuu ku yidhaahday, "Qaab professional ah ayuu usoo degaye, talow skills kale ma leeyahay?" Saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku dhahay, "Ila yaabin haddii aan ku dhaho isbuuc ka hor ayuu bartay sida baarashuudka loo isticmaalaba." Ninkii ciidankii ahaa sigaarku cabayo iska damiyey, wejigiisana calaamad tacajub baa saarneed. Markaasuu wuxuu dhahay, "Qaabku u soo booday waa qaab qof khabiir ah ee waxaad ka sheekeynaysid cajiibsanaa." Wuxuu dhahay, mid ka mid ah waxyaabaha uu ku fiican yahay uguna muhiimsan waa inuu waxa si dhaqsi ah ku baran karo, waana qof aad iyo aad u maskax badan. Kadib ninkii gaashaanlihii baa salaan u taagay generaalkii. Kii kaloo ciidankii ahaabaa wuxuu bilaabay generaalka inuu tacriifiyo, wuxuuna ku magacaabay Caatif Mukhtaar, waana ninka ugu sarreeya hogaamiyana ciidamada cirka. Ninkii gaashaanlihii ahaa salaanta ciidanka isagoo soo dejin ayuu wuxuu ku yidhaahday, "Sacidtu biliqaa'ika ya sayidii wana taxta amrak." Riwaayadana, saaxib yaal, waxaa qoray nin Masri ah kaasoo lagu magacaabo Doctor Nabiil Faaruuq, waana nin Masaarida iyo Carabta qiimo weyn ku leh. Oo sida caadadii ahayd riwaayadda markaan soo gabagabeyno ayaan taariikhdiisii waxyaabuhu qorqoray xoogaa ka taataabanaya. Waxaana kusoo xasuusinaya muuqaalka haddii aadan weli like saarin inaad saarto. Waqtiga salaada haddii lagu joogana salaadaada soo tuko, sababtoo ah salaada ayaa wax walba ka muhiimsan. Ninkii madaniga ahaa kaasoo dharka shacabka qabay generaalkana la taagnaa wuxuu ahaa sirdoonka ciidamada dagaalka. Generaalkii Caatif ayaa gaashaanlihii wuxuu ku dhahay, "Skills lama leedahay?" Ninkiibaa wuxuu ku dhahay, "Haa, hubka noocyadeeda kala duwan waan isticmaali karaa, dagaalka gacmahana waan ku takhasusay sida musaaracada, taekwondo iyo karatega. Waxaana sidoo kale garanayaa qaabka teknolojiyada loo isticmaalo, weliba khaasatan waxyaabaha sirdoonka ay isticmaalaan." Generaalkii wejiga ballaarnaa ayaa dhoola cadeeyey. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Khatar baa tahay." Oo agaasimihii sirdoonkii ayaa hadalka soo dhex galay, wuxuuna sheegay luqooyinka kala duwan oo caalamka looga hadlay inuu garanayo, iyo sidoo kale tanakurka ayuu aad iyo aad u yaqaanaa, oo haddii ay ka qabatay inuu adiga iska kaa dhigo way u fududaho wuu samayn karaa. Kadib generaalkii Caatif ayaa agaasimihii wuxuu weydiiyey natiijada imtixaanka caqliga ama IQ-ga, wuxuuna ku dhahay wuxuu ka sarreeyaa middle-ka, yacni maskaxdiisa aad iyo aad bay u sarreysaa, saaxib yaal. Taasaana waxay sababtay generaalka inuu madaxa qabsado, isagoona markaa indhihiis ku qiimeynaya gaashaanlaha. Xoogiisa iyo ixtiraamkiisa iyo qaabku u taagan yahay ayaa soo jiidatay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Ninkan oo kale waxaan u haystay in keliya laga helo riwaayadaha booliska." Agaasimihii sirdoonkii intuu qoslay kadib wuxuu dhahay, "Dhammaanteena sidaas ayaa moodaynay ilaa uu nagu soo biiray ninkan lagu magacaabo Adham Sabri, waana qofka keliya uu gaaray darajada N1." Wuxuuna ku dhahay agaasimihii, "Soo diyaari, kadibna waxaad igu imaadaa xafiiska, maxaa yeele mission ayaan kuu diraynaa." Markuu sii baxay agaasimihii baa generaalka wuxuu ku yidhi, "Haddii aad akhriso missionadu ninkan soo sameeyey waad la dhacaysaa." Taasaana waxay keentay inaan u bixino Alrajul Almustaxiil. Adham Sabri ayaa qolkii generaalkii Caatif soo galay, oo sidii caadadii ahayd salaantii ayuu u saaray. Wuxuuna qabay dhar cusub oo buluug ah, taygiisana madow ayay ahayd, timihiina si fiican buu usoo habaystay, kabihiisana kaale iska arag bay ahayd. Ismana dhehaysid ninkan ayaa nus saac ka hor iska soo tuuray diyaarad. Agaasimihii sirdoonka isagana qolka ayuu fadhiyey, oo wuxuu u tilmaamay Adham in kursiga halkaa yaala uu ku fadhiisto. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday, "Ciidanka cirka ayaa mission adag fulinayo, waxayna naga codsadeen annaga ka sirdoon ahaan caawimaad. Marka qof aan adiga ahayn missionka ma fulin karo. Warbixintoo dhammaystiranna waxaa kula wadaagaya generaalka, waana kugu kalsoonaho waxaan hubaa missionkan sidee tahay inaad u fulin doontid." Kadib generaalka Caatif baa waraaqad la soo baxay, wuxuuna sidaa ku siiyey Adham. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday, "Ninkaana sawirkiisa aragtid waxaa lagu magacaabaa Jamaal Camaar, waana mid ka mid ah culamada dayaraanka ee ugu fiican waddankeena Egypt." Ninkan asaga iyo tiimkiisii ayaa waxay naqshadeynayeen diyaarado dagaal oo casri ah, oo mashruucooda gabagaba maraya ayaa waxaa looga yeeray conference ka dhacaya Baariis. Sidoo kalena maadaama ninkan waddankeena uu muhiim u yahay, waxaan raacsiinay ciidamo tababaran sida ninkan ammaankiisa u ilaaliyaan. Balse hal mar ayaa Jamaal aragtidiisa la waayey, sida in dhulka ay laqday camal. Wejiga Adham ayaa isbedelay. Markaasu wuxuu ku dhahay, "Soo lagama yaabo in waddan kale loo tahriibiyey?" Generaalkii wuxuu dhahay, "Macquul ma aha, maxaa yeele anaga iyo booliska dhammaan eelaboorada iyo waddooyinka waan baarnay." Kadib Adham baa wuxuu ku dhahay, "Soo lagama yaabo gaariyaasha diblomaasiga inay isticmaaleen, maxaa yeele gaariyaashaas xasaanad bay leeyihiin?"
Oo lama baaraba. Kadib generaalki wuxuu dhahay, meel aanan baarin ma lahan, xitaa waxaan ku baarnay gaariyaasha tiknoloji casri ah, kaasoo noo saamaxaya inaan ogaano qofka gaariga ku jiro. Kadib Adham baa wuxuu dhahay, haa, waan gartay. Taas waxay caddaynaysaa ninkan inuu weli Baariis ka tagin. Generaalkii baa wuxuu ku dhahay, mishinkaada koowaad waa ninkan inaad soo heshaa, ama nolol noogu keen ama waxaad noo keentaa geeri. Maxaa yeele Adham uu ka warramaa nin sidaan oo kale ah oo macluumaad xasaasi ah hayo, haddii uu galo gacanta cadowga in loo isticmaali karo siyaabo qaldan. Marka haddii uu ku fashilmo in uu nolol kusoo celiyo, waxaa fasax loo siiyey in bartiisa uu ku khaarijiyaba. Oo cabbaar markay aamusnaayeen, agaasimihii sirdoonkii baa wuxuu ku dhahay, waxaan kugu qoray diyaaradda berita baxayso 7:30 subaxnimo, sidoo kalena isla hoteelkii iyo qolkii uu Doctor Jamaal degnaa ayaan kugu qoray. Agaasimihii oo qoslaya hadalkiisana wuxuu sii raacsiiyey, tookadaanna mishinka qof kale ayaan kugu daraynaa. Wejigii iyo indhihii Adham ayaa isbedelay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, qofkan ka hadlay waa gabar, waxaana lagu magacaabaa Muna Tawfiiq, waana gabadha ugu horreysay aan kusoo darnay sirdoonka. Geesinimadeeda iyo garaadkeedana kama sheekeyn kartid. Agaasimihii sirdoonka hadalkiisa sii wato ayaa Adham ka dhexgalay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, waxaad la socotaa inaan jeclahay inaan keligay shaqeeyo. Midda kalena waa gabar, gabarna dhibkeeda iska wadataa, anigana waxaan rabaa si degan inaan mishinkayga ku fuliyo. Agaasimihii ayaa indhihii ku gubay. Markaasuu wuxuu dhahay, Adhamo, gabadhan way ku raacaysaa, waana amar. Kadib Adham baa wuxuu ku dhahay, xaadir yaa sayidii, ma i fasaxi kartaa sidaan alaabtii usoo diyaarsado? Agaasimihii baa wuxuu ku dhahay, waad fasaxan tahay. Kadibna intuu dhoola caddeeyey ayuu generaalkii wuxuu ku dhahay, nuqdad dacfiga keliya uu leeyahay waa inuusan ku kalsoonaan karin dumarka. Kadib Adham ayaa isagoo caraysan gaarigii waday, wuxuuna jecel yahay mishinada in keligiis u fuliyo. Maskaxdiisana waxaa ka guuxayso maadaama gabadhan ay ciidanka soo gashay waa gabar aad aad u foolxun. Kadibna intuu yar dhowr caddeeyey ayuu wuxuu dhahay, waan ka aamusi doonaa, waxaana u diri doonaa shaqooyin basiid ah oo aad aad u badan, siday shaqadan u dhacdo mustaqbalkana ay sidaa u dhaafto. Oo gurigiisa markuu soo galay, daqiiqado kooban gudaheeda ayuu dhammaan alaabtiisa ku diyaarsaday, wuxuuna markaas u kala baxiyey sariirtiisa, isagoona markaa ka fakarayo qaabkuu Doctor Jamaal ku raadin lahaa. Oo maadaama ninka uu hoteel kusoo degay, soo macquul ma aha dadka afduubtay inay ka mid yihiin shaqaalaha hoteelka, mise waxay ahaayeen dad hoteelka kireysay siday ninkan u afduubtaan? Oo su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maadaama hoteelka ay ku hareeraysan yihiin ciidan, qaabkee Doctor Jamaal looga saaray hoteelka? Oo waxyaabaha isagoo ka fakarayo ayaa gambaleelkii saacaddii dhacday, waxayna sheegaysaa saacadda 6 saac oo habeennimo in la gaaray. Beritana safar dheer ayaa sugayso, oo sidaa aawadeed nalkii buu damiyey, hurdo dheerna wuu galay. Rukaabtii ayaa waxay bilaabeen diyaaraddii Egypt Airways inay mid mid u fuulaan. Adhamna wuxuu ku jiray dadka ugu dambeeyo diyaaradda soo galay. Markaasu wuxuu bilaabay mid mid inuu u fiiriyo rukaabta, isagoona markaa raadinayo gabadhii la shaqayn lahayd ee Muna. Sidiina wuxuu ku fadhiistay kursiga loogu talagalay, wuxuuna xirtay suunkii. Diyaaraddiina ayaa waxay ku dhawaaqday: تعلن شركة مصر للطيران عن قيام رحلتها رقم 975 المتوجهة إلى باريس، نرجو من السادة الركاب ربط الأحزمة والامتناع عن التدخين. Kadib Adham ayaa wuxuu arkay gabadha garab fadhiday inay la dhibaatoonayso suun xidhidda, markaasuu ku caawiyey oo suunkii buu sida ugu xiray. Iyadoona markaa cod hoose ku hadlayso ayaa waxay ku dhahday, shukran ama thank you, Adham. Garabkiisa ayuu si xoogan ku leexiyey. Markaasuu wuxuu bilaabay gabadhan inuu qiimeeyo. Waxayna ahayd gabar maariin ah, timaheedana madow ayay ahaayeen, indho madow oo xooganna way lahayd. Isagana marnaba isma dheheenin gabadha kula shaqaynayso ayaa sidaasoo kale u qurux badnaan karto. Wuxuuna ku dhahay, ma adigaa Muna, gabadha ila shaqayn lahayd? Markaasay salaanta u saartay, waxayna ku dhahday, haa, gaashaan leh. Oo xoogaa markuu yara aamusnaa, Muna ayaa waxay ku tiraahday, hoteelka waxaan ku degayaa magaca Wafaa Jamaal Camaar, waana magaca gabadha ninka la la'san yahay. Taasna waxay ii sahlaysaa xorriyaddeeda inaan u dhaqmo, anigoona markaas si free ah u wareysanaya dadka sidaan xogta aabahay u helo, la igamana shakinayo inaan la shaqeeyo sirdoonka Masar. Kadib Adham baa wuxuu ku dhahay, balse taa laga yaabaa inay risk geliso, oo waxaan arkaa inaad geesinimo iska raadinayso, balse waxaan kugula talin lahaa inaad isdejiso, maadaama mishinkan ay tahay mishinkaada koobaad, waxaadna mustaqbalka la kulmi doontaa dad arxandara ah, cadowgoodana aan u jexinjexin. Marka gabarihii waxaan kula talinayaa inaad isdejiso. Muna iyadoo caraysan ayaa waxay ku tiraahday, anaga dumarka waxba idinkama duwanin, sidoo kalena waxaan ahay qof tababaran oo hubka noocyadeeda kala duwan waa isticmaali karaa, nafteedana waan difaaci karaa. Bal waxaad ii sheegtaa waxa iga maqan. Wuxuu ku dhahay, shaqadan waxay u baahan tahay qof adadag, adinkana Ilaahay baa wuxuu igu beeray naxariis, anigana igama ahayn inaa idin yaso, balse waaqica ayaa sida ah. Xoogaa ayay yar mashquuleen. Markaasee Muna waxay ku tiraahday, magacee hoteelka ku degaysaa? Wuxuu ku yidhahdaa, magacayga ayaan ku degayaa Adham Sabri, waxaana baasaboorkayga igu qoran inaan ahay businessman. Ugu dambeyntiina diyaaradii baa waxay soo gaartay Baariis. Adhamna dhagta Muna wuxuu u sheegay inaysan is aqoonin. Oo nus saac markay kasoo wareegatay, sidii buu Adham ku gaaray hoteelkii, oo nin baa boorsadihii ka qaaday siduu qolkiisa ugu geeyo. Oo midkii Faransiiskii ahaa oo receptionka fadhiyey ayuu Adham wuxuu kula hadlay luqadiisa, wuxuuna ku dhahay, magacaygu waa Adham Sabri. Oo ninkii baa systemka xoogaa yar baaray, wuxuuna u sheegay qolka number 4 inuu degi doono. Intuusan sii bixinna wuxuu ku yidhahday, Mr Adhamo, ma wax kale ayaa u baahan tahay? Adham baa wuxuu ku yidhahday, waxaan rabaa inaad kiraysto gaari Porsche. Oo midkii receptionka fadhiyey isagoo dhoola caddaynayo ayaa wuxuu ku dhahay, Mr Adhamow.
Waxaan filayaa inaad jeceshahay gaariyaasha speedka.
Adhamna umuusay jawaabin oo isagoo sii bixi rabo ayaa wuxuu maqlay gabadh dhahayso, "Magacaygu waa Wafaa Jamaal Camaar," waxayna la hadlaysaa shaqaalaha kaloo receptionka fadhiyo. Ninkii shaqaalihii ah baa systemka magaceeda ka helay, wuxuuna sidaa ku siiyey furaha qolkeeda, isagoona markaa ku leh, "Waan ka xumahay waxa aabbaha ku dhacay, waana marka u horreeyay oo dhacdo sidaas oo kale ah ay ka dhacdo hoteelkeena."
Kadib Muna ayaa waxay ku tiraahday, "Ma ii sheegi kartaa waxa aabahay ku dhacay?"
Wuxuu ku yidhahday, "Cid ka warqabta waxa ku dhacay ma jiro, ee maalin maalmaha ka mid ah ayaa qolkiisa ka weynay, oo maadaama uu ahaa nin sumcad leh, hoteelkan uu had iyo jeer kusoo laalaaban jiray, waxaan isdhihi lahayn hoteelka ayuu ka cararay isagoona markaa lacagta dhiibin."
Kadib Muna ayaa waxay ku dhahday, "Dhib ma laha, lacagta aabahay aniga dhiibayo." Taasaana waxay keentay ninka receptionka fadhiyo inuu istaago, isagoona markaa ku leh, "Hoteelka waxaa kaama aqbalayo, anigana sidaas kama wadin."
Adham ayaa sii socday sheekadan uu maqlayay, isagoona markaa wiishka sugayo ayaa wuxuu maqlay cod dheer oo Faransiis ku hadlayo, waxayna ku tiraahday, "Mr Adhamow, halkee baad u socotaa? Soo diyaaradda dhexdeeda igamaada ballan qaadin inaad Burjul Eiffel geenaysid?" Adham ayaa gaarigii Porschiga ahaa wuxuu ku baarkumay Burjul Eiffel hoostiisa, oo sidii bay labadooda Adham iyo Muna gaarigii uga soo degeen.
Adham oo wejigiisa cara ka muuqata ayaa Muna wuxuu ku dhahay, "Soo kumaana heshiinin in labadiin aan is aqoonin? Ee maxay ahayd sababtaa sidaa u samaysay? Miyaad hilmaamtay in aniga kaa darajo sarreeyo?"
Muna ayaa waxay ku tiraahday, "Maya, ma hilmaamin darajadeeda gaashaan leh, ee markaan hoteelka joogay waxaan arkay nin si xun noo soo eegayo. Ninkaasna wuxuu ahaa nin buuran oo bidaar leh, diyaaraddana garabkeena ayuu fadhiyey. Marka uu arkayay labadeena inaan isla soconay, oo haddii aan hoteelka iska dhigno dad aan isla soconin, sidaas ayuu ninkaas nooga shakinayaa. Waxaana isleeyahay in kiiska Jamaal uu wax ka og yahay."
Wuxuu ku dhahay, "Si fiican ayaad samaysay." Sidaasna waxay ku bilaabeen labadoodu inay Baariis isaga talxiis tagaan. Adhamna had iyo jeer maskaxdiisa waxaa ka guuxayso ninkaas buuran.
Kadib wuxuu ku dhahay Muna, "Ninkaas waa ninka u horreeya aan dabagaleeno, maxaa yeele 90% waxaan ka shakisanahay in kiiskan wax ka og yahay."
Kadibna labadoodu waxay ku heshiiyeen missionka inay bedelaan, iyagoona markaa tookadan iska dhigay dad isyaqaano isla socday sida Baariis u talxiis tagaan.
Iyagoo saaran towerka Eiffel oo hadalkooda iska wato ayaa Adham si kadisa dhulka ayuu wuxuu ku tuuray Muna, iyadana way yaaban taho, waxay leedahay, "Talow Adham sidaa muxuu u sameeyey?"
Oo Muna gadaasheed markay saan u yara fiirisay, waxay aragtay Adham oo la dagaalay laba nin, mid walba oo ka mid ahna wuxuu haystaa bistoolad kaasoo ku rakiban kaatim sawdkii.
Oo si professional ah ayuu Adham bistooladihii dhulka uga riday, wuxuuna ku isticmaalay skillskii lagu soo tababaray, isagoona markaa midkood dhowr feere isku xogo dhulka ku dhigay, kan kalena xabad darbo oo xoog badan ayuu luqunta uga dhuftay, oo 40 sakan gudaheeda ayuu labada nin dhulka ku dhigay.
Markaana ayagoo ordaya wiishka galeen, waxayna ku dhahay, "Sidee baad ku dareemtay in labadaas ay naga dambeeyeen?"
Adham baa wuxuu ku dhahay, "Waxaa maqlay iyagoo bistoolada cabaysanayo." Kadib Muna ayaa dhowr cadaysay, waxayna ku tiraahday, "Surcat istijaabatuka raa'ica ayuha almuqadim."
Kadib Adham ayaa u jawaabay isagoona soo eegin, wuxuuna ku dhahay, "Wa surcat istijaabatuka batii'a ayatuha almulaazima."
Oo wiishkii Burjul Eiffel ayay sidaa usoo degeen, iyagoona ordayo ayay gaarigooda Porscheka galeen. Kadibna Muna ayaa waxay ku tiraahday, "Isla maanta imaanee, bal maxay noo beegsanayaan?"
Adham baa wuxuu ku dhahay, "Sooma tihid gabadhii caalimkii weynaa ee Doctor Jamaal? Hoteelka gudihiisana dhammaan dadweynihiisa ugamadan sheegin inaad u socoto Burjul Eiffel?"
Adhamna wuxuu ku fakarayaa gabadhan culeyskeeda siduu isaga leexin lahaa, maxaa yeele isaga wuxuu jecel yahay keligiis inuu shaqeeyo. Marka wuxuu go'aansaday shaqa riskigeeda ay yar tahay inuu u xil saaro.
Oo hoteelkooda dib markay usoo laabteen, Adham oo ku hadlay luqadda Carabiyada ayaa wuxuu ku dhahay, "Qolkaada joog oo ha ka soo bixin, albaabkana markaan saddex jeer kaliya soo gargaraaco iga fur, cid kalena ha ka furin."
Kadib Adham qolkiisa ayuu galay isagoo careysan, wuxuuna sariirta hoostiisa kasoo bixiyey alwaax. Alwaaxaasna wuxuu kasoo saaray bistoolad. Markaasu wuxuu bilaabay bistooladii inuu cabbeeyo, isagoona markaa leh, "Bistooladaha inaan isticmaalo ma jecli, balse dadka aan la tacaamulayn waa dad halis ah, oo xal kale inaan bistoolada isticmaalo mooyaane ima harin." Xaafad ka mid ah xaafadaha Baariis ayaa waxaa taagnaa labadii nin oo soo weeraray Adham, waxayna la taagnaayeen nin gaaban oo buuran, sankiisana waa ballaarnaa, wejigiisana caraa ka muuqatay. Oo isagoo hadlaya ayaa wuxuu ku dhahay labadii nin, "Ma fashilkiina ayaa lacagta idinku siiyey? Sidee baad ku dili weydeen gabadha digtoorka?"
Mid ka mid ah oo ta'ta'leynaya ayaa wuxuu dhahay, "Easy ayay ahayd, balse macquul maa gabadhaas inaan dilno intuu ninkaas la socdo."
Wuxuu ku dhahay, "Ninkaa magaciisa ma soo hesheen?" Mid ka mid ah ayaa wuxuu ku dhahay, "Yaa'iil ayaa noo sheegay in labadooda isku hotel ay degan yihiin, wuxuuna degan yahay qolka nambar 4, magaciisana waa Adham Sabri, waddankaana wuxuu ku joogaa inuu yahay businessman."
Kadib ninkii buurnaa oo gaabnaa ayaa wuxuu bilaabay garkiis inuu jijiido. Markaas wuxuu dhahay, "Adham Sabri, waxaan hubaa magacaas inay fake tahay."
Kadib labadii ninba wuxuu ku dhahay, "Gabadha iska daaya, Yaa'iilna waxaad u sheegtay ninkaas inuu khaarijiyo, maxaa yeele Doctor Jamaal sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan Faransiiska ka saarnaa, waana inaan burburinaa qof walboona hor istaago."
Kadib Muna ayaa albaabkeeda saddex jeer lasoo gargaraacay. Sidaana waxay ku hubsatay qofka albaabka soo gargaraacaya inuu yahay Adham. Markaas wuxuu ku dhahay, "Isdiyaari, waxaan kuu dirayaa missionkaada koobaad."
Iyadana way dhowr cadaysay, maskaxdeedana waxaa ka guuxayso Adham hadda uu kugu kalsoonaaday. Kadib wuxuu ku dhahay, "Waxaa deris ila ah nin duq ah iyo wiilkiisii, labadaasna shaki weyn baa ka qabaa, ee missionkaada waa labadaas inaadan ka harin, xogtoodoo dhammaystirna aad ii keento."
Waxay ku dhahdaa, "Bal sidee nin duqa uga dambeyn karaa kiiska Jamaal?" Adham baa wuxuu ku dhahay, "Waxaa ka bax, aniga labadaas nin baan ka shakisanahay, missionkaasna waan kuu diray." Kadib Muna baa amarkii sidii ku qaadatay, iyadoona markaas salaan u taagtay.
Kadib Adham ayaa qolkiisii dib ugu laabtay, waxaana wejigiisa ka muuqatay qosol khabiis ah, maskaxdiisana waxaa ka guuxayso, "Hadda Muna waan iska leexiyey oo mas-uuliyaddii iyo ilaalinta iga saarneed sidaa ayaa uga reysan doonaa, maxaa yeele hadda Muna hoteelkan kama baxayso, taasna waxay sababaysaa missionkayga inaan si fiican u fuliyo."
Markaasu wuxuu la soo baxay sawirka Doctor Jamaal siduu maskaxdiisa u save gareeyo. Kadib isagoo sawirka iska eegayo ayaa albaabkiisa lasoo gargaraacay. Wuxuu dhahay, "Waa kuma?" Kadib wuxuu maqlay room service.
Albaabka isagoo tartiib u furayo ayaa nin bistoolada haysto xoog qolka kusoo galay. Kadib bistooladii ayuu madaxa Adham ka saaray, sidiina xabadii ayuu ku riday. Si professional ayuu Adham gadaal ugu booday. Nasiib wanaagna xabadii uu ninkii soo riday kumaysan dhicin, oo dilaagii qolkii soo galay intuusan xabadda marka la ridin, Adham ayaa darba xanuuna gacantiisa ku dhuftay, sidiina bistooladii meel fog bay ku dhacday.
Adhamna bistooladiisa ayaa dhulka uga dhacday. Kadib ninkan albaabka markuu xoog usoo furay, haddana xalka keliya hor yaalo waa in gacmihiisa isku difaaca.
Ninka qolka soo galayna wuxuu ahaa nin aad u xoogan, oo waxaad moodaa inuu soo ahaan jiray musaaric, oo xabad feer ah ayuu Adham dhulka ku dhigay.
Adham waa soo kacay isagoo markaana dhiig iska tirtirayo, oo ninkii ayuu kusoo booday. Kadib wuu qabsaday, oo maadaama ninkan uu wada murqa yahay, wuxuu ahaa qof culus oo si boobsiisa uma socon karin. Dhinaca kalena Adham wuxuu ahaa qof fudfudud, taasaana waxay keentay inuu ka faa'iidaysto, oo sidii ayuu ninka ku qabtay.
Meesha Adham uu arrinkaa ka faa'iidaystay oo wuxuu bilaabay hal mar inuu kusoo boodo, dhowr feer oo xanuun badan ku dhufto. Kadibna intuu meerkiisa soo ceshan ayuu dhulka sidaa ku dhigay.
Oo isagoo yaro socsan uu ka faa'iidaystay, markaasuu xarig ku xirxiray, maxaa yeelay ninkan cabsi cabsida hadduu kusoo kaco, Adham way u dhammaatay.
Kadib Adham baa wuxuu ku dhahay, "Jamaal meeye? Yaana la shaqaysa adiga?" Ninkii dilaagay ahaa muusan hadlin. Kadib Adham baa bistooladiisa soo qaaday, wuxuuna ku dhahay, "Aniga laftarkii waa kuu raacsanahay bistooladan inaad isticmaasho, maxaa yeelay kaatim soodkaad ku xirtay wuxuu naga caawinayaa inaysan cidna maqlin markaan bistooladda madaxaada ku dhufto."
Oo bistooladii way cabisneedoo madaxii buu ka saaray. Kadib ninkii dilaagii baa dhidid ka yimaaday, wuxuuna ku dhahay, "Dilin, wax walbaan kuu sheegayaaye."
Adham baa su-aashii ku celiyey, wuxuu dhahay, "Jamaal meeye?" Ninkii dilaagi ahaa baa wuxuu dhahay, "Halkan ayuu joogaa." Oo isagoo hadalkiis sii dhammaystirin, Adham wuxuu maqlay xabad la soo riday. Jawaab boobsiis ayuu ka baxiyey, oo meesha xabad ay ka timid ayuu xabad ku riday.
Xabaddiina waxay ku dhacday gacmihii dilaagi kale, bistooladina sidaa bay uga dhacday. Ninkii uu qaylinayana albaabkii buu ka cararay.
Adham baa wuxuu bilaabay ninka inuu soo xeersado, balse aragtidiisa gebi ahaanba waa waayeyba. Taasna waxay sababtay Adham dib inuu qolkiisa u soo laabto. Laakiinse markuu qolka soo galay ayaa wuxuu arkay mandar cajiib ah. Xabadii uu ninka kale soo ridayey waxay ku dhex fadhiisatay madaxa ninka xirxirnaa.
Adham ayaa taleefanka qolkiisa wuxuu ka wacay booliska. Kadib wuxuu u sheegay qolkiisa jariimad inay ka dhacday.
Ninkii booliskii oo dambi baarihii ahaa baa wuxuu bilaabay inuu qiimeeyo ninka meedka ah, xabaddana bidaarta madaxiisa u dhex taalaa. Kadib wuxuu ku dhahay, "Ma waxaad leedahay, Adhamow, in ninkan uu qolkaada soo galay isagoona markaa ku dili rabo aad iska difaacday, sidaasna uu ku dhintay?" Adham baa wuxuu ku dhahay, "Haa, waa sidaa." Wuxuu ku dhahay, "Haddaba wax yaabka badan, Mr Adhamow, qolkaada waxaa yaala laba bistoolad, kuwaasoo ku rakiban kaatim soodka. Bal waxaad ii sheegtaa waxaad ka shaqayso, Adhamow."
Adham baa wuxuu ku dhahay, "Waxaan ahay businessman, waana ujeedaa baasaboorkayga ayay ku qoran tahay."
Oo baasaboorkiis markuu xoogaa eegay, wuxuu dhahay, "Adhamow, arrinkan waa ka shakisannahay ee Baariis kama tegi kartid intaan kiiskan xallinin."
Oo isagoo dhoola cadaynaya maskaxdiisu waxaa ka guuxaysay, aad iyo aad bay u fiicneed ninkan inaan xarig ka furfuro, maxaa yeelay way adkaan lahayd booliska haddii arki lahaayeen meyd qolkayga yaalo, xarigna ay ku xirxiran tahay.
Sababtoo ah jawaab kama bixin karo nin meed oo xirxiran kaasoo qolkayga.
Sidoo kale Adham wuxuu soo xasuustay intuusan ninkaas dhiman inuu u sheegay Jamaal inuu joogo meeshaan. Marka maskaxdiisu waxaa ka guuxayso, toloma Baariis buu ka waday mise hoteelkan?
Haddaba waxa ugu muhiimsan oo hadda samaynayno waa hoteelkan inaan baarnaa, balse talow sidee baan ku baarnaa? Fakarkii uu ku jirana waxaa ka saartay Muna kadib markii albaabkiisa usoo gargaraacday siday ku heshiiyeen.
Markaase waxaa ku tidhaahda, "Ma ii sheegi kartaa waxa dhacay? Waxaan arkay dhowr boolis oo qolkaada ka soo baxayo."
Kadib wuxuu u sheegay in mushkilad yar ay dhex martay isaga iyo ninkii bidaarti lahaa, ninkii diyaaraddii la saarnaa.
Kadib wuxuu weydiiyey natiijada baaritaanka u diray. Waraaqad dheer bay boorsada kala soo baxday, waxayna dhahday, ninka duqa waxaa lagu magacaabaa Jack, wuxuuna jiraa 72 sano. Qofka la joogana awow buu u yahay, waxaana lagu magacaabaa Francois. Hoteelkana waxay joogaan ku dhowaad 15 maalmood, waana 3 maalmood ka hor inta la waayin Jamaal.
Ninkii duqi ahaa intuu meesha joogayna marnaba qolka kamuusan bixin, cuntadiisana qolka ayaa lagu keenaa. Ku dhowaad shan jeer oo kala duwanna diktoorkiisa khaaska ayaa u yimid, sababtana waxay ahayd cudur had iyo jeer ku kici jiray. Adhamna si caajisnimo ku jirto ayuu warka Muna u dhagaysanayay, oo xogtii markay ka dhammaatay wuxuu ku dhahay, "Hadda kadib waraaqad waxba ha ku qorin,
maxaa yeele taa waxay keenaysaa in lagaa shakiyo inaad sirdoon tahay." Kadib wuxuu ku dhahay, "Mission kale kuu dirayaa. Dabaqaan aan deganaha wuxuu ka kooban yahay afar qol. Qol waxaa degan aniga, qolna duqa iyo wiilkiisii. Marka waxaan kaa rabaa labada qol oo kale inaad ii soo saarto dadka degan."
Kadib Muna ayaa waxay weydiisay sababta. Wuxuu ku dhahay, "Markaan soo ceyrsaday dilaagii labaad, meeshuu ka baxayay aragtidiisa waan waayay, wiishkiina ma raacin. Haddii jaranjartii uu ka degi lahaana waan arki lahaa. Marka waxaan ka shakisanaya labadaas qol midkood inuu degan yahay."
Kadib Muna ayaa waxay ku tiraahday, "Dhib ma laha, dhammaan xogtoo dhammaystiran aniga ayaa kuu keenayo."
Kadib Adham baa kusii adkeeyey, markaasuu ku dhahay, "Xog walbo, xitaa hadday muhiim ahayn, iisoo gudbi, sida dhaqamadooda, waxay cunaan, diintooda iyo wax walbo aad aragto maskaxdaada ku diiwaangeli. Hadhowna xogtoo dhammaystiran ayaan kaa rabaa."
Markaasuu wuxuu weydiiyey, "Bistoolad ma haysataa?" Waxay ku dhahdaa, "Haa."
Kadib wuxuu ku dhahay, "Marnaba ha hilmaamin inaad tahay gabadhii Jamaal, magacaadana waa Wafaa Jamaal Camaar. Si fiicanna isku ilaali, oo mar raba markaan soo laabtay inaan arko madaxaadoo xabad ku taalo."
Mishinkaanna waa mishinka koowaadaan kuu dirayo ee si fiican u qabo.
Kadib Muna ayaa waxay ku tirahday, "Gaashaan leh, mishinkan waa mishinka labaad." Adhamna maskaxdiisa ayuu ka qoslay, sidiina hoteelkii ayuu uga dhaqaajiyey.
Midkii buurnaa oo gaabnaa isagoo la hadlaya mid kale ayaa wuxuu ku dhahay, "Waad fashilmatay mar kale, waxaana sabab u noqon doontiin shaqadeeda in laga celiyo."
Oo mishinka koowaada idiin diray, taasoo ahayd gabadha inaad dishiin, waad ku fashilmateen. Adigana bistooladaada ayaa waxaad ku dishay Yaa'iil. Ninkii sirdoonkii masaaridii ahaana weli waa nool yahay. Maxaa idinku dhacay? Caalamku idin miyaad nagu ceebeynaysiin? Oo cid walba ayaa ka warranta dilalka qorshaysan inaan professional ku nahay.
Oo isagoo ta'ta'leynaya ayaa wuxuu ku jawaabay.
Ninkaas wuxuu ahaa nin professional ah, Yaa'ilna isaga keliya umuusan dhigmin. Sidoo kalena Yaa'il waxaan u khaarijiyey wuxuu sheegi rabaa sir xasaasi ah. Kii buurnaaya wuxuu ku dhahay, aniga cudurdaar ma rabo ee marka xigta waxaa idinka rabaa report kaasoo sheegayso ninkaas inaa khaarijiseen. Habeenkii ayaa la gaaray, cookerka hoteelkana cashadii ayuu diyaarinayaa. Kadib wuxuu arkay mid meesha ku cusub, markaas wuxuu ku dhahay, yaad ahayd? Aniga meeshan kuguma arage. Wuxuu ku dhahay, maanta ayaa shaqada la iisoo magacaabay. Oo ninkii cookerka ah baa si fiican usoo dhaweeyey, shaqana isla markiiba u xil saaray. Oo midka shaqadan ku cusub waxaa lagu magacaabaa Simon Cloud, timihiisana yellow ayay ahaayeen, indhihiisana waa buluug. Oo daqiiqado kadib ninkii cookerka ahaa markuu meesha isaga tegay, Cloud ayaa wuxuu u degay mustoodaca hoteelka, isagoona markaa wax raadinayo. Oo baaritaankiisa markuu kasoo dhammaaday, korna dib usoo fuulay. Ninkii cookerka ahaa baa wuxuu ku dhahay, waan ku raadinayay ee qadadan waxaa geysaa qolka nambar 3, cabitaankanna waxaad geysaa qolka nambar 2. Cloud qolkii nambar 3 ayuu ka bilaabay, albaabkuu gargaraacay. Kadib wuxuu maqlay cod gudaha ku leh, soo gal. Waxaana sariirta jiifay nin duq ah, kaasoo da'diisa uu ku qiyaasay 70 ilaa 80 sano. Ninkaa duqana madaxa ayuu ka xirnaa, shaarbo waaweynna wuu lahaa, waxaana muuqatay hurdo aad iyo aad u dheer inuu ku jiro. Sidoo kalena qolku waxaa fadhiyey mid dhalinyaro ah kaasoo akhrisanaya buug. Markaasuu wuxuu ku dhahay, meesha kuumaan arag, miyaad ku cusub tahay shaqada? Cloud baa wuxuu ku dhahay, haa, shaqada saaka subax ayaan bilaabay. Wuxuuna u sheegay awowgiis inuu xanuunsanayo, dhakhaatiirtan ay usoo qoreen kaniinada, sida mar walba oo cudurka ay kusoo kacdo kaniinadaas lagu dejiyo. Cloud baa wuxuu ku dhahay, sooma fiicneen in isbitaalka aad seexiso? Oo ninkii baa wuxuu ku dhahay, waa iska garanaysaa duqooshinka, isbitaal lama tusi karaba. Oo qolkii markuu sidii uga soo baxay, qolkii labaad ayuu gargaraacay. Midkood baa gudaha ka qayliyey, isagoona markaa lacnad ridayo, wuxuuna ku dhahay, soo gal, saacad dhan baa idin sugeene. Oo qolkii markuu soo galay waxaa ku jiray nin gaaban oo buuran iyo sidoo kale mid dheer oo cad. Oo Cloud baa cabitaankooda miiska u saaray, isagoo sii baxayan ayaa wuxuu ku dhahay, wax kale ma idinku caawiyaa? Midka buurna ayaa weydiiyey, imise bilood ayaa meeshan ka shaqaynaysay? Cloud baa wuxuu ku jawaabay, saaka igu horreysay shaqada. Oo labadii nin baa is eegay, sidiina Cloud bay ku fasaxeen. Qolkii Cloud markuu saan u xidhana, midkood baa dhaar wuxuu ku maray Cloud inuu booliska Faransiiska u shaqeeyo. Hadalkiisana wuxuu sii raacsiiyey, missionkan waa ku dahnay, marka sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan uga dhamaanaa. Oo ku dhowaad 15 daqiiqa kaliya markay kasoo wareegatay, albaabkii Muna ayaa saddex gargaraac lagu soo garaacay. Waxayna isleeyahay qofka albaabka soo garaacay waa Adham. Albaabkii markay ka furtayna, Cloud baa meesha orod kusoo galay. Kadib afkay gacmahu ka qabtay, wuxuuna u sheegay inuu yahay Adham. Muna ayaa waxay ku dhahday, waan ku garan waaya, gaashaan leh. Kadib isagoo timaha shaarbaha iska siibayo ayaa wuxuu ku dhahay, simple ayay ahayd ee waxaad ii sheegtaa natiijada missionkaada labaad. Waxay ku dhahday, qolka koowaad waxaa degan nin Faransiis iyo xaaskiisa oo guurkoodu waa cusub yahay, honeymoonkana hoteelkan ayay ku qaadanayaan. Balse qolka labaad waxaa degan laba nin oo aan ka shakiyey, baasaboorada ay haystaanna waa Maraykan. Kadib Adham baa wuxuu ku dhahay, ma ogtahay in labadaas nin midkood ay bistoolad u xiran tahay? Muna ayaa yaabtay, iyadoona markaas leh, siduu buu ku ogaaday ninkan? Oo subaxdii maalinka kale marka la gaaray, Adham ayaa waraaqadii wuxuu ku qoray badaacadii weli shirkadda kamaysan tegin. Fariintaasna wuxuu u dhiibay mid sida kambanigiisa ugu diro, lacag bakshiish oo dheeraadna uu siiyey siduu ugu diro sida ugu dhaqsiyaha badan. Kambanigu fariintaas u diri rabana dhammaanteen waa la socnaa. Kadib Adham intuusan gaarigiisa Porsche gelin, wuxuu u yeeray ninkii waardiyihii ahaa. Markaas wuxuu ku dhahay, gaarigayga halkan yaa ka qaaday? Ninkiiba wuxuu ku dhahay, gaarigaada lama taaban. Adham baa xanaaqoo luquntiisuu ka qabtay. Markaas wuxuu ku dhahay, gaarigayga calaamad yar baan ku reebay, gaarigaana waa isla gaarigayga oo kale, xitaa taargadeeda ayuu leeyahay, ee waxaad ii sheegtaa gaarigayga meeye? Ninkiibaa wuxuu dhahay, mid saaxiibka ah ayaa prank kugu samayn rabay, anigana waxaan u haystay inaad saaxiibo tihiin, marka isaga ayaa gaarigaa qaaday, gaarigaana halkan ayuu soo dhigay. Kadib Adham baa wuxuu ku dhahay, booliska wac, gaarigan qarax baa lagu rakibee. Oo ninkii hore oo booliskii ama dambibaarihii ayaa meesha yimaaday. Markaasuu Adham wuxuu ku dhahay, niyow, adiga waan kaa shakisanaya, maxaad ka shaqaysaa? Adham baa wuxuu ku dhahay, businessman ayaan ahay. Kadib wuxuu weydiiyey, sidee baad ku ogaatay gaarigan in qarax lagu rakibay? Adham baa wuxuu ku jawaabay, waan iska qiyaasoo keliya. Kadib ninkii dambibaarihii baa Adham wuxuu ku dhahay, kolley waxbaa qarinaysaa, balse waxaad ogaataa haddii dembi ay kugu caddaato in xabsi aan gacanteeda kugu dhigayo. Hadalkiisana wuxuu sii raacsiiyey, nasiibkaada aad iyo aad buu u fiicnaa, oo haddii aad gaariga sidaan u daari lahayd lafahaada ayaa meel walba daadsanaan lahaa. Adham ayaa qolkiisa dib ugu soo laabtay, balse wuxuu dareemay qolkiisa inuu qof soo galay, maxaa yeele mar walba intuusan bixin waraaqad yar ayuu albaabkiisa dhex geliyaa. Oo tookada markuu soo laabtay wuxuu arkay waraaqadii oo dhulka taalo. Oo isla markiiba qolkiisuu galay, bistooladiisana muusan haysan. Wuxuuna arkay qolkiisa oo isku dhex yaacsan, yacni sida in qolkan uu qof baarayay. Kadib albaabkii musqusha ayaa waxaa ka soo baxay nin bistoolad sito. Kadib Adham baa wuxuu ku dhahay, bistoolad haddii ay ugu dhufato dhammaan dadka ayaa maqlayo, maxaa yeele tookadan geedkii kumada rakibin. Kadib ninkii baa wuxuu ku dhahay, taleefanka qaado oo waxa wacdaa qolka nambar 2 sida saaxiibkii u yimaado. Adhamna taleefankii buu dhegta saaray. Markaas wuxuu dhahay, maxaa qaldan? Oo ninkii baa usoo dhawaaday isagoona markaa leh, maxaa jiro? Adhamna fursaddaas ayuu ka faa'iidaystay. Kadibna taleefankii buu gacantiisa ku tuuray, sidiina bistooladiisa dhulka uga dhacday. Oo sidii ayay labadooda dagaal yar ku dhex martay. Hase ahaatee Adham baa ninkii ka adkaaday. Kadib markuu bistooladii dhulkeeda soo qaatay, kadibna isagoo madaxa uga hayo si tartiib tartiiba albaabka waxaa kusoo galay ninkii buurnaa. Kadib Adham uu bistooladii madaxa ka saaray, wuxuuna ku dhahay, bistooladda haysato dhulka dhig, si tartiibna usoo jeeso. Hase ahaatee Adham asagoo khibradiisa isticmaalayo, nasiibkana uu aad iyo aad u caawinayay, ayuu wuxuu ku guulaystay ninkaas buuran bistooladiisa inuu dhulka uga tuuro. Haddana labadooda wuu hayaa, oo sidiiba wuxuu ku bilaabay xogta inuu kasoo saarto, balse labadii nin ayaa is adkeeyey. Kadib Adham baa wuxuu ku dhahay, xal kale iima harin in midkiin aan khaarijiyo mooyaane. Oo isagoo hadalkiis sii wato, qolka waxaa soo galay qoladii amniga ahayd. Labadii dambiilana ayagoo fursadda ka faa'iidaysanayo.
Ay qol ka baxsadeen. Adhamna isagoo soo ceyrsanaya ayaa waxaa hor istaagay mid amniga ka mid ah, markaasuu feer isaga fujiyey, balse siibka hoteelka waxaa taagnaa ninkii booliska ahaa. Sidaasna Adham ayuu ku joojiyey, oo labadii nin sidii bay boolis ku qabteen. Kadib Adham baa wuxuu ku dhahay, "Ninkaas buuran waa dembiile." Ninkii booliska ahaa baa wuxuu dhahay, "Adiga laftarkaa dembiile ayaa tahay, oo qofka bistoolada gacanta ku haysta hadda waa adiga." Adham baa wuxuu ku dhahay, "Bistoolada iyaga ayaa iska leh." Oo ninkii dembi baarihii ahaa ayaa had iyo jeer eeda dusha wuxuu ka dul saarayay Adham. Adhamna mar walbuu isdifaacayay. Oo ninkii dembi baarihii ahaa baa wuxuu dhahay, "Labadan nin anagaa raadinaynay, waana tuugo kuwaasoo ku takhasusay hoteelada inay dhacaan, anagaana hadda gacanta ku hayno. Tookadaana waxay ahayd tookada saddexaad oo aan kaa shakiyo muddo 48 saac gudaheeda, ee mar afaraad yaysan dhicin, Mr Adhamow." Ninkii buurnaa oo xanaaqsan ayaa wuxuu dhahay, "Mar walba waa fashilmaysiin, haddana waxaad leedihiin wuxuu soo saaray gaarigii aan qaraxa ku rakibnay." Kadib wuxuu dhahay, "Caawa missionka waa inaan fulinaa, waa inaan digtoorka caawa dowladdeena u masaafirinaa. Adinkana waa i ceebayseen, waa inka quustay. Missionkaana tookadan aniga ayaa gacanteeda ku fulinayo, waxaana isticmaali doonaa private jet ama diyaarad khaas ah." Kadib ninkii la taagnaa ayaa wuxuu ku dhahay, "Diyaaradda khaaska waddankeena ma tagi karto, maxaa yeele masaafada ayaa aad iyo aad u dheer." Kadib kii buurnaa ayaa wuxuu ku dhahay, "Waxaan ku tegayaa keliya Ingiriiska, ee waxaad la wadaagtaa Goldman inaan caawa missionka fulinayno." Isla waqtigaana Adham iyo Muna ayaa isla fadhiyey. Muna ayaa waxay ku dhahday, "Labadii nin ugu dambeyntii waxay noqdeen tuugo." Kadib Adham baa wuxuu ku jawaabay, "Haa, sidaas ayay dambi baarayaasha ii sheegeen." Markaase waxay bilaabeen inay isla falanqeeyaan meesha uu doctoorka joogo. Talow meydkiisi miyay dhalaaliyeen mise weli waa nool yahay oo hoteelku joogaa? Oo su'aalahaas ayagoo isla falanqeynayo ayaa Adham hal mar aamusay. Markaasu wuxuu ku dhahay, "Qof baa albaabkeena hortiis taagan, hadalladeennana wuu dhegaysanayaa, ee bistooladaada ii dhiib." Kadib Muna ayaa bistooladeeda u dhiibtay. Adhamna albaabka ayuu furay isagoona markaas difaacayo. Waxaana albaabka hortaagnaa ninkii dambi baari ahaa. Markaas wuxuu ku dhahay, "Adhamow, bistooladan waxaan filayaa inaan adiga iska lahayn." Kadib ninkii dambi baarihii ahaa sidii buu kusoo qabtay Adham, maadaamuu bistoolad si sharci dar ah ku haysto. Oo iyagoo gaariga sii fuulaya, Adham baa wuxuu arkay gaari ambulance ah oo lasii saaraya nin duq ah. Markaasuu wuxuu weydiiyey ninkii dambi baarihii ahaa, "Maxaa ku dhacay duqaas?" Wuxuu dhahay, "Waa duqii degnaa hoteelka, xaaladiisa ayaa aad iyo aad u adkaatay, haddana wiilkiisa ayaa wuxuu go'aansaday isbitaalka inuu seexiyo." Adhamna gaarigii booliskii buu kasoo degay. Ninkii booliskii ahaa baa wuxuu ku dhahay, "Adham, istaag." Balse Adham warkiisa muusan maqal, oo sidii bay gaarigii Porsche-ga ahaa ku fuuleen isaga iyo Muna. Wuxuuna u sheegay gaarigan inuu saaran yahay Jamaal, waana duqii qolka jiifay. Madaxana waxay uga xireen sidaan u garan, anigana ilaa hadda waxaan la yaabanahay sidaan ugu fakari waayay arrinkaas. Oo gaarigii ambulansiga ahaa bay soo ceyrsadeen, oo kuwii gaariga ambulansiga wadayay ayaa waxay bilaabeen xabado inay Adham ku ridaan. Adhamna isaga laftarkiisa bistooladiisu la soo baxay, oo dhowr xabad buu gaarigii ambulansiga ku dhuftay. Ninkii dheeraa oo iska dhigaya duqaan inuu awoogiisa yahay ayaa wuxuu dhahay, "Walle ninkan waana wareeriyey." Kadib ninkii dambi baarihii ahaa baa waddada wuxuu ka xiray Adham. Markaasuu gaariga kasoo dejiyey, wuxuuna ku dhahay, "Tookadan ima gaadi kartid." Kadib Adham oo xanaaqsan ayaa wuxuu u sheegay gaarigaas ambulansiga inuu saaran yahay Jamaal, ninkii digtoorkii oo dhowrkaa maalmood la la'sanaa. Booliskii baa xoogaa is adkeeyey oo wuxuu dhahay, "Ma gaadi kartid." Adham isagoo caqligiisa isticmaalaya ayuu isdejiyey, wuxuuna ku dhahay, "Weli ma aragtay gaari ambulance oo xabad laga soo ridayo? Sidoo kalena waddada ama isbitaal bayna geysaa mise eelaboor?" Taasaana waxay sababtay ninkii dambe baarihii ah inuu ka leexda Adham, oo sidii buu Adham wuxuu ku tagay eelaboorkii. Balse nasiibkiisuu xumaa, maxaa yeele Jamaal diyaaradda ayaa lasii saarayay. Waxa yaabka badan ayaa waxay ahayd, Adham wuxuu bilaabay diyaaraddii oo duulayso inuu soo ceersado. Diyaaradda waxay bilowday inay socoto, Adhamna sida qof waalan ayuu diyaaradda u ceersanayaa, oo albaabkii diyaaradda intaysan xirmin ayuu wuxuu ku guulaystay diyaaradda inuu galo. Kadib diyaaraddii baa waxay bilowday hawada inay sidaa ku gasho, oo guuxa diyaaradda iyo codkeeda ayaa waxay keentay in maafida aysan garan Adham inuu diyaaradda saaran yahay. Oo diyaaraddii markay stable noqotay, hawadana hadda ay ku jirto, ayaa Adham wuxuu la soo baxay bistooladii. Kadibna sidii buu diyaaraddii ula wareegay. Waxaana diyaaradda saarnaa ninka buurnaa, ninka aan dhowr jeer muuqaal kusoo xusay. Sidoo kalena waxaa la socday ninkii dheeraa, ninkii duqii la joogay. Kii buurnaa ayaa wuxuu ku dhahay, "Bal waxaad noo sheegtaa sidaad ku garatay in duqan uu gaariga ambulansiga saarnaa." Adham baa wuxuu dhahay, "Daqiiqadaha u dambeeyo ayuu Ilaahay igu dhaliyey fikraddaas." Markaasuu ninka buuran wuxuu usoo bandhigay $10 milyan iyo inuu siin doono baarashuud uu meesha walba isaga tuuri karo. Kadib Adham baa wuxuu ku dhahay, "Lacagtay tus." Iyagoo fooraro lacagta soo bixin rabo ayuu luquntooda alwaax uga dhuftay, sidiina labadii nin way ku suuxeen. Ninkii diyaaradda wadayeyna bistoolad buu ugu hanjabay oo xarig buu ku xirxiray. Kadib diyaaraddii buu la wareego, sidii buu eelaboorka dib ugu soo laabtay. Maalinka xigay agaasimihii sirdoonka ayaa wuxuu ka akhriyey jariidada in mid ka mid ah booliiska Faransiiska uu ku guulaystay inuu soo helo Doctor Jamaal, safaaradda Masarna ninkaas inay abaalmarin weyn siisay. Kadibna agaasimihii ayaa wuxuu kusoo jeestay Adham iyo Muna. Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Mar walba abaalmarinta qof kale ayaa qaato, inagana si hoose ayaan u shaqaynaa sidaan u ilaalin had iyo jeer ammaanka waddankeena.